عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين.
Marka waxaan rabaa inaan marka hore soo dhaweeyo Maryam Tabane, laba iyo saddex kelmadood oo xafladda ku saabsan si ay u soo jeediso iyo weliba inay si rasmi ay noogu soo dhaweyso xafladda.
Calaykum mar kale. Waa idin salaamay dhammaan martida sharafta leh, hogaanka Mabsa Group, staffka Mabsa ee qiimaha badan, warbaahinta, wariyaasha iyo dhammaan asxaabta Mabsa Group. Waxaa idinku soo dhaweynayaa si rasmi ah xafladeenna aan qaban jirnay ee caadada inoo ahaydba sanadka dhammaadkiisa, taasoo ku maamuusna dhammaan asxaabta ka qayb qaadatay guushii aan gaarnay sanadkan 2025-ka ee gabagabada ah. Waad ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay sida quruxda badan ee aad uga dhabar adeegteen shaqada saacado badan aad u taagnaydeen. Sidoo kale waxaan kaliya u mahadcelinayaa ma ahan asxaabta Mabsa iyo weliba staffka, waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay guusha shirkadda Mabsa Group. Waxaa idin leeyahay sanadka soo socda haddii aan nahay Mabsa Group, Ilaaha nooga dhigo mid barwaaqo ah. Hadal badan hama buuxshay Soomaali hore u tiray. Hadalkayga halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Xafladdan waxaan rajaynayaa inay si qurux badan nooga dhammaato. Sanadkan waxyaabaha Mabsa ay qabatay ugu waaweyn waxay tahay horta waxaan Konza kaliya ka furnay 18 qaybood oo cusub. Waxaan sidoo kale furnay projectigii Malindi. Haddii aysan asxaabta, staffka iyo howlwadeennada ahaan lahayn, ma suurtagali lahayn inaan gaarno guusha sida u weyn. Marka waxaa idin leeyahay waxaad tihiin mar walbo lafdhabarta Mabsa Group. Shaqada wacaanaad haysaan hore usii wadaa idin leeyahay. Waxaana idinkugu hambalyaynayaa inaan isla soo gaarnay sanadka dhammaadkiisa anagoo caafimaad qabna, cid wax tabanaysa aysan jirin. Waxaan rajaynayaa in cid wax tabanaysa aysan jirin. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo cid walbo maanta halkan joogta, waad guulaysatay. Taasi micnaheedu waxay tahay inaad halkan fadhido ayay ka dhigan tahay. Aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa dulqaadkiina. Soo dhawaada.
Markooda waa salaamayaa sida quruxda badan halkan uga soo qayb gasheen. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay shirkadda Mabsa Group in ay ii guddoonsiiso koobkan quruxda badan. Waana ku faraxsanahay inaan ani laftigayga aan shaqo badan qabtay, aad aan ugu faraxsanahay. Waana mahadsanahay inaan shaqo badan u qabtay Mabsa Group. Booskuna waa mahadsan yahay inuu koobka abaalmarinta igu wareejiyey. Qof kasta oo na daawanayna waxaan leeyahay mar kasta waa idinku soo dhaweynaynaa Mabsa Group. Hal mar ii sacbiya.
Iyo ogolaada inaan u yeero wariyaheennii Intisaar Saalax Xuseen. Sacab wanaagsan oo wariye weyn, warbaahin weyn usoo shaqaysay VOA-da, sidoo kalena shirkad Mabsa Group Agency Limited u sameysay suuqgeyn fara badan. Aad bay u mahadsantahay, soo dhawow. Kaab iyo warqad, warqadda wax ku jirta iyadu baa gadaal ka ogaan doonta. Waxaa loo saabiyo maamule xafiiska Mabsa Group, dadka ka shaqeeya oo xafiis mar walba aad ugu imaanaysa. Abaalmarintaada waxaad ka qaadanaysaa agaasimaha. Agaasimaha ayaa okay, gabadha ayaa kusiinaysa. Gabdhaha iyagaa is doortay, diyaar aan idinku raacnay. Waxaa rabaa laba saddex erey inaad ka dhahday abaalmarinta lagu siiyay iyo weli shirkadda Mabsa.
Suleyman aan kaa dhex galo, Suleeqa ma hadal badno, kaliya mahadsanid Suleeqa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام.
First of all, I don't have much to say. I'm grateful to Almighty Allah for this far, Alhamdulillah, and I'm thankful to my boss, Abdulaziz Muhammad Nur, the CEO of Mabsa Group Agency, and everyone who is behind our success and all the staffs. Thank you again.
Makofi ya Haji is our senior accountant at Mabsa Group Agency Limited.
Magacayga waa Cabdiraxiim, senior accountant Mabsa Group. Maanta oo Monday waxaan leeyahay insha Allah shukran sana Mabsa Group. Our CEO Abdulaziz, nashukuru sana. So insha Allah Mabsa Group ikuwe the best in the world. Assalamu alaikum.